Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay weheliyaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ku soo kordhisay sariibadda Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida guddida ganacsatada sariibadda Gobonimo oo halkaasi ka hadlay ayaa maayirka caasimadda waxay uga mahad celiyeen dadaalada iyo waxqabadka uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku howlanaa.
Midhodhalkiisii u horreeyey waa kaa ifaaya, intii kalena hawsheedii buu inoogu jiraa, si dhaqsaana wuu inoogu dhammaynayaa, waddooyinkiibuu inoo furayaa, laamiyadiibuu inoo samaynayaa. Maayirkeenna Allaha guuleeyo. Wuxuu inoo samaynayaa istaankiibuu inoo samaynaya qudradda Somaliland. Qudradda Somaliland halkay ku soo degtaa waa Gobonnimo. Qudradda Somaliland 94 doox waad ogtihiin halkaa inoogu yimaada, oo qudraddeenna waddanigu ay xoog xoog u soo bilaabantay. Intuu Madaxweyne Muuse qabsadayna aad loo dadaalay. Ilaahay madaxweynaha iyo dumarkiisa Ilaahay ha guuleeyo, ha noolaadaan. Warkiisii si wanaagsan bay beeralaydu u qaadatay, beeralaydu si wanaagsan bay warkiisii u qaateen, qudraddii taya yeelatay, baabuurtii way noo buuxsantay. Maasha Allah baannu leenahay, dayartiina aad ba uga faa'iidaysatay. Markaa istaankiina waxay noo bannaynaya Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sariibadda suuqa Gobonimo ee khudradda oo 80% dhammaystirantay, fayskii koowaad uu dhammaystiran yahay gebi ahaanba, marka laga reebo hal hangar oo isagana marka iminka qaybtan hore aynu qaybinno la bilaabi doono insha Allahu tacaala. Maanta maayarkii caasimadda halkan maraya, xildhibaanadiisii golaha deegaankaa maraya, guul iyo farxad bay runtii inoo tahay. Waxaynu ka warqabnaa inuu maayarku idinka idii igmaday inaad isdiiwaangelisaan. Waxaad og tihiin inaad doorateen hooyooyin aamin ah oo xul ah oo runtii taariikhdu xusi doonto, oo idiin hagar baxay oo hiil iyo hooba idila garab taagnaa, oo habeen iyo maalinba runtii u soo jeeday siduu u hirgeli lahayd suuqaasi maanta aynu hadhkiisa hoos fadhinno. Guddigaasi runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inaanay dib u dhici doonin hooyo dambe oo wadooyinka ku ganacsataa.
Maalintii halkaa la banaynayey iyo dhibaatadii taalay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigaad soo doorateen ee hablaha iyo hooyooyinkaba ahaa ee sidaa hagarla'aanta idinku shaqeeyey. Annagu guddidaasaannu aaminay, iyagaa idin diiwaangeliyey, iyagaa hawshoo dhan qabtay. Dhismihii markuu iminka laba hangar dhammaadeen, hal mid baa dhiman. Waxaanu isla garannay si kaa kale loo dhiso in kan horta bakhtiyaa nasiib lagu qaybiyo, idinkoo isku kalsoon. Hooyada ka koowaad iyo ka labaad heshe mooye, ta ku hadhay ka saddexaadna ha u dulqaadato, ha sugto. Dhismuhu si dhaqsuu ku bilaabmayaa, si dhaqsaana uu ku dhammaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan qabaa kalsoonida hor noogu qabteen iminkana inaad noogu qabi doontaan bakhtiyaa nasiibka insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhigan doonaa iminka 3 cisho kabacdi baynu ka dhigan doonaa. Waxaanu ka dhigan doonaa maalinta Axadda ah in bakhtiyaa nasiibka halkan ay yimaadaan guddidu, halkaa hortiina ay ku dhaartaan, halkaa la dhigo sanduuqa, idinkoo isu dhan oo eegaya inuu qof waliba nambarkiisa qaato. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in hooyo cadeeddaa fadhida aan lagaga tegin, ee weliba ciddii kale soo baxdana hangarkaa marka la weyneeye labada laga dhigo markaa la eegi doono.